Hooyaday waxa uu sheegi lahaa laba wiil oo aniga yar, ana curadeeda ahay. Waxaa dhihi lahaa maanta anaga waa kuu baahannahay, wiilashaada way kuu baahan yihiin. Waxaa waaye anaga ayeeyaa nooga tagday, maanta ayeeyaa Allah u naxariisto way dhimatay. Awoowe waxaa waaye asina wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Nolosha waa cajiib. Gabadhan Soomaaliyeed waxa ay baadi goobayso waa hooyadeed. Waxay leedahay hooyo safar ayay ku baxday, waxay nooga tagtay oo ay nagu ogeed ayeeyo, cid walba oo maalintaa ay ogeed oo ay noo dhiibtana waa ay geeriyootay. Agoonna waan ahayn, duruuf kadib waan soo kornay, laakiin waxaan codsanayaa, qalbiga wuxuu ila xanuunayaa baadigoobka hooyaday ee muuqaalkan la gaarsiiyo. Intaa oo keliya.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa baafin baadigoob Ilintir, waa Cabdilcasiis Riyale. Haddii aad qaxweynayso iyo weliba haddii aad markaasi quraacatay amba cashaysayba, meel kastoo joogto waxaan ku leenahay muuqaalka nala tuur. Gabarh Soomaaliyeed ayaa nala joogto, balse intaan u gudbin waxaan jeclaan lahaa Ilaahay inuu ajirkaas siiyo garab istaagga saaxiibada doonaya ka cumraynta waalidiin 300 halkii waalid, labadii waalid 500 boqol ayaan ku reebaynaa. Way socotaa howsha.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Waalidkaaga waxaa maanta u qabato, ogow biri carruurtaada kuu qaban doono. Soo dhowow walaashay, marka hore magacaago dhammaystiran ee halkaa naga soo booqatay.
Maryama Cabdiqaadir Xuseen.
Maryan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee degan tahay, xaafadda ka timid?
Waxaan deganahay Jardiinka.
Jardiinkaa degan tahay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobayaa hooyaday Xaliimo Yuusuf Maxamuud.
Hooyo Xaliimo. Hooyo Xaliimo ilaa meeqa sanay kaa maqan tahay?
Ku dhawaad 12 sano.
12 sano maqan tahay. Ma lagu sheegay qaabka hooyo loo waayey?
Anaa xasuustaba, laakiin dadka waxay dhahaan adi ma garan kartid.
Waayahay. Hooyada Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Soomaali waxay ka tahay Abgaal. Harti Abgaal.
Haye.
Cabdulla Warsangeli.
Waaye. Aabbahana?
Aabbahay Abgaal waa sine. Wacbuud Abgaal waay. Galmaax.
Waayahay. See loo waayey, bal iga sheekay hooyadaa.
Hooyaday waxaa waaye adiga 2013-ka bishii 10aad aa la waayay. Waxaa waaye maalin Jimcaha anaga guriga aan joogno, waxayn dhahday dharkii wixii anoo dhaqday. Maalin Sabdiina waxay dhahday Bakaara ka soo naqanaa. Markaas kadib Boosaasay nagala soo hadashay. Markaa adiga Boosaas markii nagala soo hadashay, maalin galab maya, maalin ay galab ku aadan tahay nala soo hadashay, waxay nagu dhahday waxaa waaye baddaa ku qoranahay, moobeelkan waa dami rabaa.
Waa tahriibaysa xilligaas.
Haa.
Meeshaas idinka soo hadlaysana waa Boosaaso, taargetka Yemen u ahaa.
Haa. Marka meehaasaa noogu dambeysay anaga.
Waayahay. Intaa kadib maxaa dhacay?
Intaa kadib waxaa waaye qofkii maaragtay Yemanka imaado oo anaga xaafadda nala degan wuxuu dhahaa Xaliimo, waxay ku magac dheertahay Xaliimo Cadey. Waxay dhahaan Xaliimo Cadey way nooshahay, Yemenay joogtaa, laba caruur ay haysataa.
Xog noocaas idin soo gaarayso.
Haa.
Hooyadaa meeqa carruur ay dhashay?
Aniga iyo laba wiil.
Adiga iyo laba wiil oo kale. Hooyo markay baxaysay oo Bakaaran ka soo laabanaya idin leedahay oo ay safrayso, aabba ma wada joogeen oo xaas ma ahayd?
Markaas adiga hooyo hal sano ka hor asaay ka dhacday, aabaa dhintay.
Aabbaa dhintaa.
Haa.
Noloshaas ka adkeed.
Noloshaas ka adkeed. Aabana asina waxaa waaye waa la xaqiijiyey, wuxuu ka shaqey jiray dadkan waxaa waaye dadka safriyo muqalis oo ahay, laakiin dhimashadiisa xaqiiqa laga dhigay, waa lasoo xaqiijiyey.
Intuu ku dhintaa marka?
Adiga dadka waxaa waaye Yemen dhankooda dadka u safriyo oo ahay.
Markii aabba uu dhintay hooyana waa baxday.
Haa, 5 sano jir ahay markuu aaba dhimanayay, hal sano ka dambeysay 7 jir haddaa ahayna hooyo way baxday.
Waayahay. Hadda marka meeqa sanaa ka soo wareegatay markii hooyo idin dhehaysay doontaan ku qoranahay waa baxaa?
12 sano.
12 sano ka soo wareegatay. Hadda xaasaa tahay?
Ani haa.
Waayahay. 12 sano kadib marka Hooyo inaad baadigood maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyey maanta maaragtay qof maanta waalidkiisa inuu la joogo uu jecel yahay hadduusan maaragtay oo geeri ku ogeyn. Qofka maanta hadduu dhintay waa laga sabraa. Laakiin maanta ani hooyaday waxaa waaye way maqan tahay, waxaa nala dhahaa way nooshahay qofka imaado. Marka waxaa waaye jecel hooyana qof walbaa u baahan.
Hooyada haddii ay nooshahay ee muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd?
Hooyaday waxa uu sheegi lahaa laba wiil oo aniga yar, ani curadeeda ahay. Waxaa dhihi lahaa maanta anaga waa kuu baahannahay, wiilashaada way kuu baahan yihiin. Waxaa waaye anaga ayeeyaa nooga tagday, maanta ayeeyaa Allah u naxariisto way dhimatay. Awoowe waxaa waaye asina wuu dhintay, Allah u naxariisto. Maanta waxaa la joognaa anaga ay aabba ay aabba hooyadiisa la joognaa.
Waayahay. Hooyadaa tilmaam haddii lagu yidhaha ma tilmaami kartaa?
Hooyaday haa, ana eegtahay.
Waa gartay. Hooyadaa markii ay baxday warkaas dadka idin sheegaya maahane wax kaloo akhbaara amba sheeka amba hadal aa maqasheen?
Wax kaloo akhbaara maqalna malahan. Waxaa waaye waa jeclaan lahayna maanta inaan iyada akhbaar ka helno oo ay nala soo hadasho.
Yaa guursaday, maxaana la dhahay ninka guursaday yaa waaye, xog mani la siiyey?
Xog oo manala siinin, qofkaasaa guursaday iyo qofkaanoo maaragta maanta ee xaas u tahay manala dhihin. Waxaa waaye Yemenay joogtaa, waxaa waaye Yemen waa kusoo aragna, suuq hebelay ka adeeganaysay dadkan dhahayaan.
Sheekooyinka noocaas way badan yihiin, dad badan noo sheegaan.
Haa.
Waayahay. Cid kasta oo hooyo taqaano amba aqoonsato maxaa weydiisan lahayd?
Maanta cid kastoo ani hooyaday taqaano ama maaragtay ee isla joogaanbo, waxaa jeclaan lahay maanta inay nagu soo xiriiriyaan ee dhahaan caruurtaada ku baafinaysay ama gabadhaada, walaalkeena waa kaya uu joogaa. Waxaa waaye waa jeclaan lahayn maanta inay nala soo xiriirto.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa ka codsan lahaa inay hooyaday igu soo xiriiriyaan maanta maaragtay. Waxaa waaye anaga hadda waa baafina maahano. Waxaa jeclaanaynaa ayagana inay nala sii maaragtay nala baafiyaan, meel kasta noo gaarsiiyaan muuqaalka, saasaan jeclaan lahayn.
Markii hooyo la weynaa waa yareed.
Aniga 7 jir ahay.
Aabbahan wuu dhintay. Maxaa dareentay, duruuf intee lagaa dareentay mar haddii hooyana tahriib lagu waayey, aabban adoo yar u dhintay?
Horta kow anaga ayeeyay nooga tagda hooyo 3 sano, adiga 11 jir camal markaa ahayn ayeeyo waxaa waaye wadamadaas loo qaaday, way xaggay ku geeriyoota, Allah u naxariisto. Marka haddana ayeeyo abkoow aanu kusoo hareen, hadda dhankaas suuq xoolaha haddana noola wareejiyay, dhankaasa kusoo kornay. Waxaa waaye inkastoo gacano kala duwan aa kusoo kornay, maanta qofka maaragtay hadduu hooyo haysan oo qof kale uu korinayo, jaceylka hooyo maanta uu baahan yahay. Qofkaas jaceyl kasta oo siinayo inuu arkayo maloo maleeyo. Marka adiga duruufo kala duwan oo adag waa kusoo kornay, waxaa waaye inta ma kusoo qeexi karno, laakiin alxamdulilah maanta waa ka kabanay.
Waa ka weynaateen.
Haa, waxaa jeclaan lahayn marka hooyada inaan helno.
Ha, dhib malaha, Allah fududeeyo. Lambar lagala soo xiriiro oo hooyo aad is leedahay haddii xog laga helo amba dad yaqaan hooyo si ay idiin soo wacaan, lambar ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
7.
7, haye.
16. 42. 19. Anigaas kale.
Magacee ku qoran?
Shamse Maxamed Mukhtaara ku qoran, laakiin waxaa waaye
Shamso, magaca hooyada marka lagu dhammaystiran?
Xaliimo Yuusuf Maxamuud.
Waxaa laga yaabaa in lagu soo waco lagu yidhaha hooyo meel hebelay joogtaa, lacag soo dhiibsaan, waa intay ka dhacda, dad tuugaha jiraan. Waa inaad tirahdid hooyaday video call lagu tusaya, iska xaqiijiya, lagu sirin ya lagu goynin, ka taxadir.
Okay.
Wax kaloo aad noo sheegayso qalbigaaga ku jira ma jiraan?
Wax kaloo aan sheegayo qalbigii ku jiro, waxaa jeclaan lahaa in hooyada inaan helo.
Waaya, insha Allah Allah fududeeyo. Barnaamijka baafinta adimaa daawaday oo ku xirnaa, ma lagaaga sheekeeyey, see ku heshay?
Waxaa waaye waa ku xirnaa page-ka, labada page waa ku xiranahay, mar walba daawadaa. Waxaa waaye markii hore asal waxaa gabar yar oo guriga joogta ahay, laakiin hadda ani marwa ahay, anaa ku dhiirada inaan imaado.
Aada umahadsanta. Waxaan rajeynaya biidnillahi alkariim inaan isku soo laabano adigoo faraxsan oo xog amba sheeko uun hooyo ka helay ugu yaraan.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Soo dhowo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaahay ha kaa ajirsiiyo inta aad garab istaag, caawinaad, sheergarayn aad samaysay. Haddii aad meeshaan nala soo gaartana waa mahadsan tahay, subscribe na soo dheh. Bye bye, maca salaama.